Xisbiga Shaqaalaha ayaa maanta magaalada Garowe kusoo bandhigay cududiisa taageero oo maanta lahaa ololaha doorashada saddex ee degmo ee ka tirsan gobolka Nugaal wareegiisa koowaad. Mas-uuliyiinta ururka ayaa halkaasi kula hadlay taageerayaasha ururka, iyagoona sheegay inay codkooda siiyaan xisbiga Shaqaalaha matalaya dadka marqumaalka ah.
Wuxuu yahay urur siyaasadeedka Xisbiga Shaqaalaha waa xisbi ka turjumay rajada shacabkeena uu maanta u baahan yahay inuu gacantiisa wax ku doorto. Waxaan leenahay akhyaarta halkaa isugu timid inaad codkiinna ku ciilbaxdaan oo aad codkiinna siisaan xisbigan siduu himilada uu leeyahay aad leedihiin ay u hirgasho, taasoo ah inaad heshaan golo degaan oo wanaagsan, maayar wanaagsan, kadibna horumarka caasimaddeenna iyo magaaladeenna iyo shacabkeenna ka shaqeeya. Annaga haddaanan xildhibaanada golaha deegaanka waa tartamaya xisbigan iyo maayarka.
Waa taageeraynaa waana soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waanu leenahay. Bahda saxaafadda waa salaamaynaa, dhammaan ururada bulshada ee kasoo qayb galayna waa salaamaynaa, iyo amniga ciidanka dadka shaqaynaya. Bacda salaan, waxa weeye ururkan shaqaaluhu waa urur xoogsi shaqaalaha ka turjumaya bahweynta Puntland oo dhan, waana xisbi cadaalad iyo dulqaad iyo sharaf ay ka muuqato. Cid walba oo ka tirsan deegaanka Puntlandna aad buu u soo dhaweynayaa. Taasi waa middaa weeye, waanu uga mahad celinaynaa sida sharafta ay noo qaabileen. Tan labaad, anigu waxaan ka tirsanaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee hore ee waktigoodu dhammaaday. Wax si sharaf leh baan uga soo shaqaynayay, cadaalad leh, sinaan leh, horumar leh. Waxa
U sharaxan anigoo ahaa nin dhalinyaro ah, u sharaxan meeyarka degmada Garowe. Taasna waxa weeye waa wax kaloo xisbiyada kale aan dheernahay. Waxa kaloo xisbigan waxa weeye uu leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen haweena iyo xooghayaheedu haweena. Taasna waxaan rabnaa dumarku inay si gaara xisbigan ay waxa weye tixgelin gooniya u siiyaan oo aan ka codsanayo. Waxaan marka koowaad waxqabadkayga marka aan waxa weeye aad xildhibaanka ii doorataan, aan rabo inaan meeyarka waxa weeye aan ku guulaysto. Haddaan ku guulaysto, waxaan waxa weeye wax ka qabanayaa marka koowaad amniga. Amnigu waa asaasaha bulshada. Bini aadamkeena waxa weeye Ilaahay baa inoo sheegay oo bini aadamku hadduusan amni haysan ma raadin karo waxa weeye waxbarasho. Qof bini aadamku hadduusan amni haysan kama hadli karaan waxbarasho, kama hadli karaan waxa weeye inay jidad iyo horumar raadiyaan. Marka koowaad waxaanu damaanad qaadaynaa inaan magaalada Garowe amnigeeda aan waxa weeye wax fiican ka qabanno, aanu la dagaalanno waxa weeye cid
U taageeraan xisbiga Shaqaalaha. Xisbiga Shaqaaluhu waa xisbigii u qareemi lahaa dadka hadda shaqeeya iyo kuwa shaqa la'aanta labadaba. Xisbigu wuxuu priority koobaad siin doonaa dhalinyarada shaqa la'aanta ay dishay oo tahriibaya oo tahriibta kalifaya. Xisbiga Shaqaalaha haddaa u codeysaan, sida maanta hadda maayirkeenu noo ballan qaaday oo ka mid ah ballanqaadihiisa ka mid ah inuu samayn doono shaqa abuur samayn doono, inuu samayn doono goobaha ku caweyno, inuu samayn doono meelo aan ku dalxiis doono gabdheenu sawiro gold. Hadda maanta Martisool inay aadno oo sawiro ku galno, waxaa laga haba in badan la sameeyo. Xaafad kasta waxaa adduunka leeyahay garden baa la jira. Xaafad kasta waxay leedahay beer leedahay. Ajendayaasha waxay ka mid tahay maayirkeena.
Raxan Garowe, xildhibaanada garabka guddoomiyaha maayarka la sharaxan ee degmada Garowe, bahda saxaafadda, walaalaha taageerayaasha, saaxiibada xisbiga Shaqaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, reer Garowow ma nabadba? War reer Garowe ma nabadba? Codkiinaan idinku nimaanay oo bari idinka soo safarnay sidaa xisbiga Shaqaalaha u siin lahaydeen codkiina. War diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Xisbiga Shaqaalaha codkiina ma siinaysaan? Xisbiga Shaqaalaha codkiina ma siinaysaan? Annaguna sidaa noo aqbasheen si la midaan idiin aqbalnay. Bulsho yahay, shaqaaluhu waa sharaftii.
Xubintii aniga jaaniskayga ahayd inaan gacanteeda ku qoro ku magacaabana waxay noqotay gabadh. Marna waa jaaniskayga, marna waa jaaniskiina. Maanta waa jaaniskiina oo idinkaa maanta.
Codkiina ku ciilbaxaya, waxaan idinka codsanayaa sidii anigu aan idinku dadaa inay ugu dadaashaan oo gabdhaha quruxda badan ee sharaxan aad jaaniskii siisaan oo codkiina ku soo saartaan. Gabdhaha waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, waxaa la yidhi wax wax ku siiyana wax badan baa aragtaa, wax wax kuu sheegana wax yar baa aragtaa. Maanta waa idinla ballamaya, waa idinla dardaarmayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa yaan laydiin baahan maalinta sacab iyo durbaan loo baahdo, laakiin indhaad leedihiin, waxbaad barateen, hogaamiyaal baad tihiin, meesha aad ka muuqataan inaad ka muuqataan oo ku biirtaan diyaar ma u tihiin? Meesha laydinka maamuuso oo laydinka rabo inaad tagtaan diyaar ma u tihiin? Sidaa quruxda badan ee aad u soo abaabisheen ee aad u soo qaabisheen inaad la farxdaan dadkiina musharaxiinta idin ah oo aad wakti la qaadataan oo aad taageertaan oo aad qalbiga niyaddaba ugu dhistaan inuu codkooda inaga yahay, waa idinka mahad celinayaan. War gabdhaha, xisbiga aynu leenahay waa xisbiga shaqaalaha.
Muruqmaalka ee guryaha canshuurta laga qaado. Waxaan aad ula fajacnay haddaan waraysannay dadka deegaanka ee xisbigan taageersan. Guriga aad deggan tahay marka canshuurta laga qaadayo, daqiiqadda u horraysa albaabka baa lagaa bixinaya haddaad bixin weydid. Laakiin dib u celin in lagugu sameeyo biyo iyo meelo ay dhallinyaradu isugu timaaddo iyo meelo isboortiya ma dhacdo. Haddaad galabtii tagtaan ama aadataan waddooyinka waaweyn ee magaalada, oo hadda waddada halkaa ku taallo 30-ka ama waddada Madaxtooye iyo Martisoor, waxaad arkaysaa gabdho dhallinyaraa iyo wiilal dhallinyara oo halkaa u raadsaday inay wakhti ku soo qaataan oo markaa xataa sawirra ku galaan ama huteellada waaweyn laga celinayo oo halkaa ku dharbedelanaya. Maayarka hadda jooga ee u tartamaya Kaah iyo maayaradii ka horreeyey aan lagu soo dooran qof iyo cod waxay awoodi waayeen biyaha toga dhex maraya ee aad aragtaan ee malaayiinka galaana inay biyaha inta celiyaan, meelo dhallinyaradu ku dabaalataan ay ka sameeyaan, meelo xadiiqooyin oo beera ay ka sameeyaan, meelo galabtiin lagu nasta ay ka sameeyaan. Iskaba daaya beertii dawladda hoose ku taallay oo hadda dhirta leh xataa waa ka shaqayn waayeen, laba kursi xataa waa dhigi waayeen. Annaga maayirka aan idiin wadnaa, Injineer Khaalid, waa nin injineera. Dhibaatooyinka ugu badan oo magaaladan haystaa waad og tihiin. Roobku markuu yimaado, barkaddii biyaha laga cabbeeyey iyo boosaneerkii musqushaa isku furmaya, sababtoo ah injineer kaantaroolaya iyo dawlad kaantaroolaysa iyo dawlad hoosoo kaantaroolaysa ma jirto. Qofkii rabaa iska dhisa, shamitadii rabaa la iska mariyaa. Halkaana waxaa ka dhacay cudurro aad u badan, dad badanna waa ay ku xanuunsadeen. Haddaad aragtaan ama aad tagtaan biliisiga saldhigga dhexe ee dawladda oo ka ugu weyna ee booliiska gudihiisa taga, maxaabiistu meeshay ku xidhan tahay fiirsha, meelaha barxadda oo ay fadhiyaan fiiriya. Waa meelihii loogu talagalay dakhliga dawladda hoose dadkan laga qaaday in lagaga shaqeeyo nadaafadda musqulaha ama maxaabiista raashin lagu siiyo. Gudaha markaa geshid waxaad moodaysaa meel jin deganaa 45-kii sano u dameeyey. Magaaladii laba qaybood buu u kala saaray xisbigan shaqaalaha ee hadda maayirka ka aha, mar labaadna u tartamaya. Halkaa waxaa degay Amal, waxay ugu talagashay dadka lacagta leh oo tujaarta magaalada in halkaa looga saaro.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.